Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 60aad deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari boolis ah oo hore qof shacab ah ugu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunkan ku riday Ismaaciil Cali Maxamed oo hore magaalada Baydhabo ugu dilay Xuud Xasan Cali oo ka mid ah dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay bishu tahay 15-ka bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed, 29 jir ah, ino Haajiro Cabdi Maxamed, ku dhashay Buur Hakabo, deggan Baydhabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, asagoo si bareer ah u dilay marxuum Huud Xasan Cali oo ahaa qof shacab ah. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii tobanaad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo marayay jidka dhexmara rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kadib uu joojiyey kuna amray in uu dib u laabto. Markii uu diiday marxuumka ayuu ku riday laba xabadood, mid ka mid ah ay ka haleeshay madaxa, gaar ahaanna qadaadka, kana baxday isha midig. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u dhegaysatay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in uu dable bool Ismaaciil Cali Maxamed uu gacantiisi ku dilay marxuum Huud Xasan Cali. Markay dhegaysatay maxkamaddu dooddii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay dhegaysatay maxkamaddu baaraha dacwadda oo caddeeyey in uu tagay goobtii uu dilka ka dhacay, dilkaasna uu ahaa mid kas ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka Huud Xasan Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.